Waxaa arrin aada loogu farxaa maanta halkan inaan u fadhino annagoo program tiisii hore soo xirayna, program kalene shaacinayna ama launch garaynayna. Waa arrin aada iyo aad loogu farxo. Presentationka iyo warbixinadan dhegaysanayna waa wax runtii aada loogu farxo oo dhiirigelinna leh in dadkii Soomaaliyeed ama maamulayaashii iskuulaadka lagu aamino deeq, ayagana sidii la rabay ay uga soo baxaan. Arrin waxaa weeye diilo leh oo aada iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa mashruucan, madaxda mashruucan GPE oo hawshaan ayada deeqdan bixisay. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa madaxda iyo shaqaalaha hay'adda CARE oo iska xil saartay in ay si wanaagsan wasaaradda ula shaqayso. Waxaa kaloo wax aada loo ammaanaa qaabka deeqdan loo maamulay, hadday noqon lahayd doorashada iskuulaadka oo dowlad goboleedyada iskuulaadka ay doorteen, oo iskuulaadka public ay ugu horeeyaan, communitykan ay ku xigaan, kuwa privateka ah. Aniga kulley private ma aaminsani in waddankan iskuul private inuu ka jiro. Ma aqaan iskuulaadka dibadda laga leeyahay, ma garanayo oo dibadaha ama imtixaanaadka dibadaha qaada, laakiin iskuulaadka waddanka ka dhisan oo dhan iskuulaad community waaye. Iskuulaad faa'iido laga hela ma aha, waa uun iskuulaad macallin iyo waalid u dhexeeya waaye iyo dowladda ama intaas u dhexeeya weeye. Aad iyo aadaan sida habka loo xushayna aad iyo aadaan waa waxaad loogu farxo, iyo habka loo tababaray guddiga ama waalid, guddiga waalidiinta ama guddiga iskuulka oo ayagana maxaa la dhahay tababar helay. Waagii hore hadda waxaa laga yaabaa maamulayaasha iyo inay aad ula xiriiri jireen iyo iskuulka, haddana uun tababar ka ballaaran siday ardayda iskuulka u keeni lahaayeen, siday lacagta u maamuli lahaayeen. Arrin aad iyo aad loogu farxo waaye. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay in deeqdii iskuulaadkana sidii la rabay ay u isticmaaleen. Saddex iskuul meelaha oo 0.5% waa lambar aad u yar. Arrintaasna waxaa arrin aad iyo aad loogu farxo. Marka wax kale ma jiraan inaan uun hadda aan u mahad celinno dadkii deeqdan na siiyey iyo dadkii nagala shaqaynayay. Haddana aan mar labaadna aan u mahad celinno wasaaradihii iyo iskuulaadkii deeqdan ka faa'iidaystay oo sida wanaagsan u maamulayne, inaan aad iyo aad aan ugu mahad celinno.